Dowladdu mayna bixinin awooddii laga rabay, taakulayntii laga rabay, gacansiintii laga rabay mayna bixinin. Xaqiiqdii waa wax la sugayo maalmihii dambe inay saas wax u dhacaan. Marka aadaan ugu xunnahay wixii ku dhintayna waa dadka meesha ku dhintayna waa ka tacsiyeynaynaa, inkastoo dhimashadu ay muddo dheer soo socotay. Aadaan ugu xunnahay meesha wixii ka dhacday.
Marka maxaa is leedahay waa u sabab in Moqokori oo istiraatiiji ah oo gobolka oo idil xudun weed in gacanta Al-Shabaab ay gashay, maxaa saa la is dhihi kartaa?
Adeer, waa iska caddahay, waa iska caddahay. Dagaalkaas waqti dheerna waa qaatay, horena uga hadalnay. Haddana sababaha waxaan qiyaasaynaa sababta dhinaca saadka ku saabsaneed iyo dhinaca rasaasta waxyaalo ku saabsan ayaa meeshaasi aan isleeyahay diba loogu qabsaday. Maalmihii dambe culeysmo waxaa jiray in rasaasta lagu dagaalamayo, xitaa dhinaca dowladda culeysmo badan ka jireen oo aan la helin nimankaasi sida saxda ah rasaastii la isaga celin lahaa inaysan soo gaarin. Waxaa kaloo jirtay in maalmihii u dambeysay ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay soo gaareen eridaas furmaha dagaalka. Saaki marka sidaan war ku hayo, meelihii ay kaga sugnaayeen furmaha ayay saaka aroortii ka guureen iyaga, ayagoonan waxba haba yaraatee ee aanan wargelin samaynin, ayagoo aan la socodsiinin ciidankii qabaa'ilka ama cuslada meesha ku joogay. Meeshaasay kasoo guureen, ayagoo guuraayo socdo ayaa laga war helay. Markii meeshii ay kasoo baxeen la buuxin lahaana, dee adeer, wixii meesha ka dhacay waa arkaysay, qaraxman baabuur qarax laga soo buuxiyaa meesha soo gashay. Marka sababaha qaybta ugu muhiimsan ama ugu weyn waxaa ku lahaa inay ciidankaasi soo baneeyaan furunta. Wallahi adeer, hadee waa ka xunnahay meesha ka dhacay. Waxaan leenahay dowladdu maynay qiimeynin, mas-uuliyadna iskama ay saarin, mas-uuliyaddii loo baahnaan iskama ay saarin. Waxaana qiyaasi kartaa maalintii horaan u sheegnay Aadan Yabaal maalinta laga soo tegay ilaa maanta inta waqti udhexaysa waa qiyaasi kartaa. Dowladdu marka waxaan is leenahay dowladdu mayna bixinin awooddii laga rabay, taakulayntii laga rabay, gacansiintii laga rabay mayna bixinin. Waxaana ugu muhiimsanaa dhinaca ayaa baahidii ka jirtay iyo baahidii ku filneed ayaan la geyn meeshaas oo mataqaanaa aan sida reer loo bixinin ama si reer loo geyn meeshaas. Sababaha keenay marka inay soo xoogeystaan ama maanta ay Moqokori qabsadaanna waa sababaha noocaasa waay.
Marka maxay tahay saameynta ka dhalan karta in gacanta Al-Shabaab ay maanta gashay Moqokori Hiiraan?
Adeer, waa ka xunnahay aniga. Meeshaas waxaan ku weynay wiilal badan oo qaali nagu ahaa. Waxaa ku dhaawacmay wiilal badan oo qaali nagu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqdii qaali ku ahaa. Loo baahnaa inta ay maanta meeshaa ku jiraan in gacan la siiyo, dowladda Soomaaliya gacan siiso. Dowladda Soomaaliya way yaraysatay. Waxaan is leenahay marka meeshaas waxaa ka dhacay dowladda Soomaaliya iyadoo dee shalayna Aaday baa ogeed wixii ka dhacay, maantana inay Moqokori qabsadaan nimankaas, iyaguna waxay gaareen guulo. Annaga macawisley ah oo qabaa'ilka meesha degan ah waxaan is leenahay macnaha gacan bidixayn iyo kaalintii dowladda ka maqanaa meesha lagu qabsaday. Waana ka xunnahay wax meesha ka dhacay. Waxaan is leenahay qabiilkaas inay tashtaan, ay dib u tashtaan oo ay ogaadaan, ay tala isugu noqdaan oo mataqaanaa la isugu tago gobolkii. Saasaan ku baaqaya insha Allah aniga.
Waya, marka hadda ma jirtaa rajo ama abaabul dib magaaladaasi gacanta kooxda looga saarayo, maadaama ay tahay degmo si weyn usoo koobcday oo adeegyada laga hirgeliyey degmooyinka qaar aysan lahayn muddo kooban weliba?
Wallahi adeer, waa mahadsan tahay. Horta qabiilkaasi muddada dheer dagaal kusoo jiro 3 sano ah, waxaan qiyaasaa inay dib isu abaabuli doonaan oo goobaha ay nimankaa kaga sugan yihiin gobolkoodana ay dib ugu xoreyn doonaan insha Allah. Laakiin meeshaasi waxaan qiyaasaa oo loo baahan yahay in la tashto oo meeshii laga hali lahaa ama loo aadi lahaa risaas. Dowladda Soomaaliya waa aragnay waxtarkeeda, waa aragnay ciidamadeeda, waa aragnay. Waxaana shaki badan nooga jiraa oo aan aad uga shakisanahay in saraakiisha dowladda qaybo kamid a aynan ay meesha ay ku talagalayeen meesha in la qabsado. Tuulada aan qabno waxa waaye sababta loo geyn waayey saanadii ay u baahnaayeen dadka ciidanka, sababta ciidamadooda ugu soo baxeen saaka iyadoon wax warsi ah ama wax talaa aysan la yeelan macawisley ama ciidanka meesha ku sugnaa iyo dadka deegaanka aysan la yeelan ay ugu soo baxeen. Waxaan is leenahay waxaan tuhum badan iyo shaki badan noogu jiraa inay saraakiisha dowladda iyo dadka ugu sarreeya qeybo ka ahaayeen in meesha laga soo baxo oo meesha dib loo qabsadaa. Shakida noocaasaa noogu jira adeer, waan insha Allah waan arki doonaa.
Waya xildhibaan, aad aa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.